Magacayga waxaa la yidhahaa Ismaan Cali Maxamuud Shuurey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waddankeena dhibaatooyinka ku soo kordhay. Itoobiya nimankaa la leeyahay oo meelay degaan la oo raba inay waddankeena tartiib tartiib u soo galaan, kabacdina ay naga bixiyaan. Dowladdeena sharafta leh waa u mahad celaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo xukuumaddiisa iyo golaha baarlamaanka. Waxaan u sheegaa Itoobiya, war Itoobiya waddankan ha ku baabi'ina. Dadka Soomaaliyeed ma taqaaniin 77 waa ilaawdeen. Waxaa ilaawdeen 2006-dii aad ilaawdeen. Xamar idinkoo kobihii ka tagaad ka codeen. Waxaan idiin sheegaa markaan inta dhiman iska dhamaystirin oo Soomaali meel kastay joogto dhulkooda in la qaato ma ogola. Laftagan waxa aad sheegaysiina maba naqaanba waxay yihiin, maba la karaba, waxaas walax la kara maaha. Marka ninka la yidhaaho Muuse Biixi, nin maamul goboleedaad tahay Soomaali ka mid a, shacabka Somaliland waa mahadsan yihiin say uga dhiidhiyeen. Muusow, towbakeen, Ilaahay u noqo, dembiyaad gashay, dhulkaas adigu ma lihid, shaqo kuma lihid, Soomaaliya iskale. Marka waxaan idiin sheegaa Somaliland waa mahadsan tihiin, shacabka Somaliland say u kaceen, inta dhimane dhammaystira. Annagana hadduu Alla kuu roon yahay waxaan samaynaynaa inaan wax alla wixii dowladdu Soomaaliyeed ay noo dirto, dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay, inaan ka qayb qaadano meel kastoon joogno. Madaxweynuhu waa ku baaqay dibadaha adduunka caalamka inta joogto noo waddanka waa noo baahan yahay, aan dabka degmo ku naqsanno, aan waddanka tagno. Dadkaasna hadduu Alla kuu roon yahay hadday yimaadiin maba noolaahaynaba. Itoobiya hadday nagu soo fakato, yow gurigii halkii gurigaa 10 10 qof, halkii qolaa 10 qof kusoo aadaya. Marka aan ka hor tagno, naguma aadaan, awood naguma dhamo. Annaga shacabka Itoobiya ma rabno aan dadkaas nagu soo duulaa iska dhicino. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.